Iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba gobolka Mudug ay ka soconayeen dadaallo lagu yareynayo shaqo la'aanta dhalinyarada, taas oo qayb ka ah sida loo arko in dhalinyarada aan loo adeegsan waxyaabo qaldan, ayaa waxaa deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug waxaa shahaadooyin iyo agab ay ku shaqaystaan ahaayeen lagu guddoonsiiyey 56 dhalinyaraha, kuwaas oo si lacag la'aan ah xirfado ay ku shaqaystaan uga bartay xarunta tababarka farsamada gacanta ee Cagaaran. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dhalinyaradan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha xarunta farsamada gacanta Cagaaran oo ka warbixiyay dhalinyaradan iyo xirfadaha ay barteen.
Iskoolka dugsiga farsamada gacanta Cagaaran waxaa la aasaasay, sida boorkan ka dambeeya ka muuqata, 3dii bisha Abriil 2021-ka. Waxaa dafcadda koowaad lagu aasaasay ama lagu bilaabay saddex galaas ama koorso oo kale ah harqaan, koronto iyo tuubaystayaal. Galaas walba wuxuu ka koobnaa 20 arday. Wadarta dhammaysatay dugsiga hadda oo xafladan qalinjabinta loo hayana waa 56 arday.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii munaasabadda goobjoogka ka ah ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabadan, iyagoo la dardaarmay dhalinyaradan bartay xirfadaha ay ku shaqaystaan.
Ninka geesiga maalin baa la bartaa baa layidhiyo. Cabdiqaadir Xasadooy maantay abaalmarin buu naga mudan yahay haddaan nahay reer Cagaaran. Runtii wuxuu ku dhiiriday wax sharaf leh. Hadda halkan waxaa fadhida 60 arday oo saddex maadoo kala duwan baratay oo farsamada gacanta ka qalajibisay maantay. Waxaa dibadda taagan oo hadda fayl kusoo jidha 200 dad ka badan oo u diyaarsan inay iyana farsamada gacanta barato.
Aqoontu waa furaha adduunka. Mar haddaa aqoontii bilowdeen oo libid fiican laydin soo gaarsiiyey, ha isu qaadanina shahaadooyinka laydin siiyey inaad tihiin meeshii ugu dambaysay. Inaad shaqadii sii wadaan oo waxbarashadii aad sii wadataan oo wixii laydin baray bulshada aad uga faa'iidaysaan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad baana ugu dhiirigelinayaa uguna buurinayaa farsamada gacanta ay ka qalinjabiyeen, maadaama ay waxyaabaha farsamada gacanta ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan.
Dadkan marka hadda tababartay waxaan jeclaan lahaa in ay noqdaan, aysan noqon hadhow ayagu shimbiro diday oo kale, ay kooxo kooxo isu abaabulaan, isuna dhistaan iskaashatooyin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona sheegay.
Waxaan si gaara dadka deegaankan degan reer Cagaaran ugu ammaanayaa runtii isku tashiga iyo abaabulka heelka waxbarasho halkan soo gaaray oo aad guud ahaan bulshada Puntland uga duwan tihiin, ama qurbajoog ha ahaato ama daljoog ha ahaato, runtii waa idinku ammaanayaa. Waxaan aqoon-yahan Cabdiqaadir Xasan Day uga mahadcelinayaa runtii inuu isu xilqaamay inuu dugsigan farsamada gacanta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.